Nin tagsiile ah ayaa wuxuu soo qaaday hooyo iyo carruurteeda. Markuu geeyey gurigoodii ayaa maamadii waxay weydiisay darawalka inuu yaqaanay iyo in kale, iyadoo leh, "May garanaysaa aniga?" Darawalkii wuxuu yidhi, "Maya, kuma garanayo, laakiin isu kay sheeg." Waxay tidhi, "Waxaan ahay hebla, xaaskii hebel ee aad dukaanka u gadi jirtay." Markaasuu yidhi, "Haa, waan aqaanaa, weliba si fiican. Ee maxaa kugu dhacay oo saan dhan kuu galay? Waxaan ogaa adigoo ah gabar qurux badan oo sharaf leh oo nolol fiican ku nool." Gabadhii waxay tidhi, "Walaal, iska kay cafi, waxaan kaa galnay qalad iyo dembi weyn aniga iyo ninkayga." Qisada dhex martay maamada, ninkeeda iyo darawalka halka ay ka soo bilaabatay aan dib yara milicsanno. Ninka darawalka ah wuxuu gedi jiray dukaanka uu leeyahay maamada ninkeeda. Milkiilaha dukaanka ma ahayn mid jooga inta badan oo wuxuu ahaa nin safareeya. Dukaanka waxaa gacanta ku hayn jiray ninka darawalka noqday ee qisadu ku socoto, maadaama milkiiluhu uu yahay mid maqan. Howlaha dukaanka, xisaabtiisa iyo la macaamilka macaamiishaba waxaa sii wadi jiray ninka darawalka noqday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa safar ka yimid ninkii dukaanka lahaa. Wuxuu soo aaday dukaankiisa si uu u ogaado halka ay wax marayaan. Milkiilihii wuxuu la xisaabtamay gadaha. Markii la xisaabtamay kadib, gadihii wuxuu dhahay, "Waan xisaabtannay, waxaagana way kuu dhan yihiin, ee aniga tayda isii oo xisaab baan kugu leeyahay." Milkiilihii wuxuu ku jawaabay, "Qaa'im baa tahay oo khiyaanoolo ah, waad i khayaantay, waxna iguma lihid." Gadihii wuxuu dhahay, "Maxaa hadda kaa maqan, ma lacag mise badeeco? Sootaan kugu wareejiyey xisaabtaada oo dhammaystiran." Milkiilihii wuxuu yidhi, "Badeeco igama maqna, lacagna igama maqna, laakiin waxaad iga shukaansatay xaaskayga." Gadihii wuxuu yidhi, "Anigu ma shukaansan xaaskaaga, waxaan u aqoonsanahay inay tahay qof marwo ah oo la qabo, weligayna xumaan lama damcin, ee xoolahayga ha ugu marmarsiyoonin naagteedaa shukaansatay, ee Ilaahay ka baq, waxayga isii." Milkiilihii wuxuu bilaabay inuu u hanjabo ninkii gadaha ahaa ee miskiinka ahaa, isagoo leh, "Iga hortag intaan dacwo kugu furin oo aan kiiskan kugu qabsan." Gadihii miskiinka ahaa uu iska soo tegay isagoo madluumsan oo yaaban, sidaasna ku waayey xoolihiisii uu xaqa u lahaa. Markay halkaasi marayso, aan u soo noqonno kulankii maamada iyo gadihii darawalka noqday sheekada dhex martay. Markay cafis weydiisatay kadib, waxay tidhi, "Dukaankii wuu kacay, waxbana kaama dambayn markii aad baxday kadib. Ninkaygiina wuu xanuunsaday oo keliyihii baa fadhiistay, wixii qarashii hanti ahaana waxay u baaba'een labadiisa keliyood. Anigiina isagii waa layga furay culayska jira awgiis, oo hadda meelahan ayaan uga qaraabtaa ilmahayga, wixii aan soo helana waxaan ku dabaraa noloshooda iyo waxbarashadooda." Markaasuu yidhi darawalkii, "Hadda maxaan qaban karaahe? Waxayse ku fiicneed markii arrintu cusbeed." Qisadan waxaan ka faa'iidi karnaa dhibaatada uu leeyahay dulmiga.